Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana u badan xubnaha mucaaradka, ayaa maanta kudlad cusub oo la magac baxday Toosin Qaran waxa ay uga dhawaaqeen gudaha xarunta Golaha Shacabka. Xildhibaanadan oo subax hore oo saaka ah shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey ujeedkooda iyo sidoo kale kudladda maanta ay ku dhawaaqeen, taasi oo kusoo aaday xilli xasaasi ah. Xildhibaanadan ayaa isugu jira xildhibaano kasoo kala jeeda deegaano kala duwan, waxa ayna eedeyn u jeediyeen xukuumadda Soomaaliya iyo guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maxay qaban doontaa kudladda cusub oo xildhibaanadan ay ku dhawaaqeen? Waa kuwan xildhibaanada oo faahfaahinaya.
Aad iyo aad u sikin garaynaya kutladda Toosin Qaran oo dhisitaankeedii iyo ka fikirkeedii waqti badan qaatay, rag fara badan oo mas-uuliyiina oo xildhibaanada golaha shacabka ah ay isku bahaysteen, kuwaasoo u dhaartay danta dalka iyo dadka iyo ilaalinta shuruucda dalka. Maalin Ramadaana ee maxay aheeto ee ummadda Soomaaliyeed horteedii, Ilaahay hortiisa kitaab ugu dhaartay. Kutladda muddo fara badan ayaa laga shaqaynayey, howlaheediina gudaha dalka iyo dibaddiisaba muddo badan ayaa looga soo shaqaynayey. Ma aha kutlooyinkii laablakacga ahaa oo 2 maalmood kadib dana ay leeyihiin ku kala tegi jiray ma aha. Waxayna ka shaqayn doonaan, ayna u taagnaan doonaan danta dalka iyo dadka iyo ilaalinta shuruucdaas maxay aheeto markiina la dhaarinayna laku dhaariyey. Taa marka aad iyo aad baan u sikin garaynayaa. Kamana koobna shanta qofood oo halkan taagan. Shanta qofood waa dareemaysiin, waa qaabkii Soomaali ay wax ku qaybsatay. Micnaheeda waxaa weeye in dad fara badan ay gadaashoodii jiraan oo xildhibaano ah, muddo fara badanna laga soo shaqaynayay. Keliya annaga waxaan wakiil uga nahay raggaas faraha badan oo golaha shacabka ah in maxay aheeto aan shaacino kutladan, iyadoo la muujinayo in Soomaaliya u dhan tahay kutladan, wax looga shaqaynayana ay tahay wax ay Soomaaliya u dhan tahay yaa looga shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Cidna lama jirto, cidna kama jirto, sharcigay la jirtaa. Qof lagu dhibaataynayaana ma jiro, qof dhib lagu taageerayaana ma jiro. Cidna kama jirno, cidna lama jirno. Taasu waa kudladda hadafkeeda. Midda labaad oon anugu wax yar uga noqonahayo, anugu waxaan ka imid gobolka Galguduud. Gobolka Galguduud ama Galmudug waa meel aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad Soomaalidu u aaminsan tahay, dadka ugu xayiisan ama ugu hubka badan ay degan yihiin. Waxaan anigu xoogaa kunsaan ka qabaa oon dhaliilayaa sida Al-Shabaab loola dirirayo. Al-Shabaab waxaan aaminsanahay wakhti hore in Galmudug laga soo bixin lahaa, sida la rabo haddii loola dirirayo, dadka munaasibka u ah haddii loo idmanayo, dadka u ah deegaanka xataa haddii lagu fasaxo. Waxaan aaminsanahay meeshaas dhaliil sidii la rabay aan loogu hagar bixin Shabaabka dagaalkiisa. Waxaan arkaynay madaxweynuhu maalintii dhoweyto inuu dhaliil ka muujiyey Soomaalidu inaysan diyaar u ahayn Shabaab la dirirkeeda, maadaama uu yidhi labada sharciyoo nagu aadanoo dastuurka iyo Al-Shabaab la dirirka ayaan ka walwal qabaa. Waxaan leenahay dadkii laaqiga u ahaa, dagaalkaa hoggaamin lahaa, deegaanka ahaa, dowlad goboleedka ahaa, looma madax bannayn. Madaxtooyadu ayadaa meesha tagtay kana soo noqotay. Horta dhibka Shabaab daahiisa taasaan leeyahay, sidii la rabayna Shabaab meeshaa loogulama diririn. Waxaana aaminsannahay haddii loogu diriro in laga bixin lahaa.
Dhinaca kale, kulankii maanta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay islamarkaana xildhibaanadu iga doodeen fatahaadaha. Xildhibaanada ayaana waxa ay si weyn u soo jeediyeen inay muhiim tahay in xukuumadda Soomaaliya lagala xisaabtamo tallaabooyinka ay u qaaday dhanka fatahaadaha, maadaama gobollo badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya dadkii ku dhaqnaa ay saameeyeen fatahaado kala duwan oo ay sababtay xaaladda El Niño. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.